Haddaynu u nimaadno wadaadkan magaalada beryahan ku soo kordhay ee xadiidu saaca noqday arrinkiisa, waxaan leeyahay kayfiyada iyo qaabka wadaadkaasi uu wuxu dabiibayuu u daweynayaa mukhaalafaad fara badan oo sharciga uu ku khilaafsan yahay ayaa ku sugan qaabka wuxu daweynayo. Waana arrin runtii ceeb ku ah diinta, arrin ceeb ku ah weeye. Waa arrin tacaddi iyo xadgudub ku ah karaamada bini aadmiga. Waa arrin runtii ceeb ku ah dowladnimada iyo ummadnimada, arrin ceeb ku ah weeye. Taasi waa hordhac. Maxaynu ku diidannay? Ma waxaynu u diidannahay wadaadku Soomaaliyuu ka yimi oo gobolladeennan iyo Somaliland uma dhalanin miyaynu ku diidannahay? Maya, kuma diidanin. Waayo culimmada iyo dhakhaatiirtu xuduud ma leh. Meel walba waanu taganaa, culimmadu way tagaanoo halkanay inoogu yimaadaan. Dhakhaatiirtu Soomaaliya kayrkeedba waa yimaadaanoo meel walba waa tagaan, oo ma aha halkan uma dhalanin waxa aynu ku diidannahay. Maaha waxaynu diidannahay cilaajgan iyo ruqyadan sharciga ah ee dadka laagu daweynayana ma diidanno, waynagaa sugnay. Ee labada cisho waxaan ka soo hadlayay waxaani duradan dadka iyo sixirkan iyo ishani way jiraan, in kitaabka la isku daweeyaana marka dariiqeeda loo maro way sugan tahay, oo taana kuma diidanin. Meel walbana magaalo magaalooyinkeenna ka mid ah oo aanay ka maran culimo dadka diinta ku dabiibaysaana ma jirto. Magaalo walba iyo tuulo walba waa joogaan. Waxaa Hargeysa jooga Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac oo aan filaya ninka ugu da'da weyn, ugu aqoontiyo ugu waaye aragnimada badan majaalkaasoo magaalada wax ku dabiiba. Waxaa jooga Sheekh Maxamed Ismaaciil oo isaguna muddo dheer isaguna dadka ku dabiibayayoo dee kuwaaba ka hadli mayno oo wax ka sheegi mayno. Hadduu siday u daweynayaan uu u daweyn lahaa oo inta uu halkaa meel kiraysa uu qolkiisaasay dhakhaatiirtuba u galaan uu u geli lahaa, oo dabeetana qofka xanuunsanaya iyo ciddiisii ay halkaa ugu soo geli lahaayeen, oo dabeetana halkaa uu ku akhriyi lahaayuu ku waraysan lahaayuu qur-aan ku akhriyi lahaayuu daawo iyo tilmaan wuxuu siinayaba uu siin lahaayo, qof qof loogu soo geli lahaa iyo ciddii la socotay, hadal ma yimaadeenoo laba cidna isma weydiiseen. Laakiin dee waddada uu maray iyo waxa uu samaynayo waa aragteen. In boqolaal rag oo inta iminka masaajidka ay hor fadhida dabaqyada saaran in leegoo raga in meel la isugu soo ururinayo, intaa in leegoo dumara in la isugu soo ururinayo, in sixir iyo cayntaasun laga dhexayo la rushaynayo, saasuu baaldiyeynta loola dabagalo, shaxdaasun lagu hayo, saasun loo casharinayo. Waxaynu arkaynaa wax qarsoon maaha, dadkii u tegayna waa og yihiin. Dee YouTube-ka iyo Facebookana mar walba waa la soo dhigay, intaanu imaninna waa la soo dhigay, iminkana waa la soo dhigayo. Waa arkaysaan dumarkii oo daadanaya oo raggii ay dhex qaadayaan intaas oo ku biyahaas ay dhex qaadayaan oo kuwo kale dhex qaadayaan oo la isla wada waran yahay baad arkaysaan. Ilaa uu noqday ama uba muuqday dee mucjiso soo daahirtay oo soo baxday oo i gaadhsii markaa iyo ii taabo ayay gaadhay. Inta lala daba carro qofkiiyo gawaari la yidhaha ii taabo, marar baa la sheegay la gawaari dhagax buu iskaga reebay buu naga hadhayay. Waxaa kaloo isweydiin leh shacbiyadda intan leeg iyo siaan in loo daba yaaco maxaa keenay? Waxaynu leenahay waxa keenay tarwiijka iyo xayeysiinta wadaadku uu sameeyey ee uu Facebooka iyo YouTube-ka ka sameeyu xariifka ku yahay ayaa keentay in sidaa loo daba yaaco si xaydhow inta loogu soo shubmo. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa ee laga leeyahay xayeysiiskan? Waxay u muuqataa inay tahay yacni jaah iyo magac yeelo kadibna xoola ka kasbo inay tahay.
Iyo sumcada aad ku yeelashay dalka gudihiisa iyo gobolladiisa iyo dabaddiisaba aad ku yeelatid. Haddii aanay sidaa ahayn, maxaa keenay in dadkii la sawiro, in la waraysto, inuu kamaradaa soo hordhigo, dabeetana la geliyo YouTube iyo Facebooka in la geliyo? Maxaa keenay? Maxay sababtii ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Haddii ay tahay ujeeddadu waxa weeye dadku inay ogaadaan qur'aanka in la isku daweeyo, qur-aanka la isku dabibo, qur-aanku wax anfaco, uma baahna qur'aanka iyo ruqyada sharciga ee tarwiij uma baahna iyo xayeysiis uma baahna. Ummadduna waa ogta, waa ummad islaama. Midda labaad, Soomaalidu warka si yar bay isu gaadhsiisaa. Halka ugu dambaysa Soomaaliya hadduu joogiyo ala u koonaysa hadduu joogo qof ummadda waxu tarayo wuxu qabanaya isagoon xayeysiisa samaysan meel la isgelinin, ayaa qofkii wanaagsan halkaa lagu ogaanayaan oo dadku ugu tegayaan. Waanaynu ognay dhakhaatiirta meelo fara badan loogu tago. Nin baa jiray gaala kacayo, yacnii neerfaha ku takhasusayo, halkaasaa loogu tegi jirayoo dadka uu ku soo dabiibi jiray. Xayeysiisna muu samaynin, YouTube iyo Facebookna ismuu gelinin. Haddii ay ujeeddadu tahaday dadkaa la gaadhsiiya, dadku ayaga isgaadhsiinaya. Kitaabka Ilaah iyo ruqyada sharciguna xayeysiis uma baahna. Waxyaalaha walaalayaal muuqday aynu arkayno ee xayeysiiskaa la gelinayo la keenayo, waxaynu arkaynaa dumarkii xanuunsanayey oo kamaradaa la soo hor joojinayo, iyagoo wejigoodu furan yahay, iyagoo gacmahoodu muuqdaan, iyagoo qarqaraya oo saa u qarqaraya ayaa la soo joojinayaayoo loo soo bandhigaya adduunka oo dhan si halkaa looga daawado. Waxaynu arkaynaa wadaadku isagoo dumarkii qabanaya oo xafuujinayaynu arkaynaa. Taasina waa arrin aan bannaanayn. Gabadh ajnabiya inaad qabato iyo inaad xafuujiso midnaba kuma bannaana. Raggii xanuunsanayey ee dhibaataysnaa ee ciirciirayey ayuu waraysanayaa oo uu dadka soo hor joojinayaa. Miyaanay ahayn raggaa iyo dumarkaa la soo hor joojinaya xanuunkooda iyo dhibta haysata lasoo bandhigaya kamaraadka la gelinaya YouTube iyo Facebook, miyaanay karaamadoodi iyo sharafdooda meel laga dhacay ahayn? Miyaanay weligeedba waxaan ka hadhaynin ahayn? Berri hadduu guur u baahdo, berri hadduu shaqo u baahdo, wax hor taaganun miyaanay ahayn? Cid hadday isqabtaan wux halkanun laga soo saarayo miyaanay ahayn? Bal karaamadii bini aadmiga iyo sharafdiisiisa loogu dhow ciyaaraya day. Dhakhtar waliba yacni xaaladaha iyo wax ka badan buu la kulmaa, cid ogiina ma jirto. Yacni waa sir, yacni waxaad qofkan ku aragto iyo dhibtu qabo waa sir adiga iyo Ilaah iyo isaga idin dhexaysa. Inaad ceebtiisa ummadda loo soo bandhigo oo halkaa la keenana waa midaan bannaanayn. Waxaynu arkaynaa dumarkii oo daadanaya oo maradu ka dhacayso oo ay raggiina dhex qaadayaan baynu arkaynaa. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin dad badan baa Ilaahay ku shaafiyo, mid wax arki waayey iyo mid kici waayey. Waxaan leeyahay waa suurtagal, waa suurtagal, laakiin imisaa culimadaa kale ee Sheekh Cabdilqaadir iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo Sheekh Cawil Faatixi raggaa ku dawey, imisa kuwaa la mida iyo kuwa ka daran ayaa Ilaahay ku shaafiye oonay kamaraadka iyo usoo bandhigaynin, Facebook iyo YouTube midnaba aanay kusoo bandhigaynin, oo ay la kulmeen. Haddaad aragto aad waraysato iyagoon hebelku odhanaynin, laakiin cajaa'ibtii waxyaala ay la kulmeen way kaaga warramayaan, iyagoon qofka ku magacaabaynin, wejigiisana kusoo hordhigin. Midda kale, waxaa jira arrin iska nafsi ah. Qofkii oon waxba loo qabanin baa haddii la iska taabto waxa uu caqiidaysay ama wax yar lagu saydho, nafsiyan buu isaga bogsanayaaba. Qisaan idiin sheegaya anigaygan igu dhacday. 97-kii ayaa quraacdii baa lai soo dhigay. Islaan guriga nagula jirtay oo xanuunsanaysa ayaa biyay soo raacayso. Waxay tihi wadaadka markuu quraacanayo cashar iga dhiga. Koob biyaa baa la yidhi. Waxa la islaantii hiblaayo cashar ugu tuf. Waan iska quraacdo, waan ilaawey, waxba kuma aan tufin, waan iska baxay. Islaantii markii aan quraacdii ka tageen guriga ka baxay bay soo gasho, biyii bay qaato, way qurquriso, way cabtay.
Duhurkii baan soo noqdo, waxay tidhi mar alliyaaliyo markaan casharkii afkaa saarunba waxaad arkaysaa iga duulay may tidhi. Hadda midh kumaan akhriyin, waanigeedini waan ilaawey, kumaan odhanin waxba kumaan akriyin, waan ku akriyay alxamdulillah, sow ilaahay kuma shaafiinun baan ku udhi, alxamdulillah ilaahay baan ku mahadla baan ku udhi. Markaa dadka in badan ayaa yacni si nafsi ah yacni waxaan is odhanayo markaa waa halkanaad caafimaadkan ka heshiiyo waxaasaa markaa ku helay. Taasina waa taa eedda yaale. Haddaba eedda yacni ummadda seen karaamadeedii iyo sharafdeedii in meel loogaga dhacay eedda yaale, waxaan leeyahay kow culimada ale oo anigu aan kow ka ahay. Waayo waxay ahayd culimmadu marka waxaasoo kale la arkay inay isu yimaadaan oo wadaadkan loo naseexeeyo, hadduu naseexada qaadan waayana in dowladda la gaarsiiyo la yidhaha shaksigan ummadda ka qabta ayay ahayd. Li'annahu meel kasta ummadda looga soo dhaca dee cid bay leedahay. Hadduu ciidan inagu soo duulo wadaadada masaajida loo dooni maayo, dee ciidan baa loo doonaya. Dee hadduu wadaad ummadda ku soo duulana wadaad baa loo doonaya. Dowladda anigu eed badan saari maayo mar haddaanay culimadii aanay ayagu arrinka bayaan ka soo saarin oo aanay u sheegin, eed badan saari maayo. Inkastoo ay ahayd mas-uuliyaddii xilku saarayo dee inay culimada weydiiso haddaanay ula imanina ay ahayd. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wadaadkaa, waxaan u soo jeedinayaa inuu Ilaahay ka cabsado oo dariiqa sharciga uu u noqdo, dadka uu karaamadooda meel kaga dhacayana inuu ka daayo, oo sida cilaajka sharcigaahi uu yahay dadka uu dabiibayo uu cilaajinayo inuu u cilaajiyo, Ilaahay ka noqdo, Ilaahay u toobad keeno oo waxa uu uga noqdo ayaan u soo jeedinaya. Haddii uu markaa joojin waayana dee ciddii allahuma hal ballaqtu, ciddii mas-uuliyaddii xil kale ayaa eeddu ku wareegaysa, annaga naga wareegtay. Wabillahi tawfiq, assalamu calaykum.